Waxaa magaalada Hargeysa lagu daafuray carwada buwaagta ee Hargeysa oo sanadkiiba lagu qabto magaalada Hargeysa. Wariyaheena Khaalid Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray 10 sano guuradii ka soo wareegtay bandhigga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair. Bandhigani oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan hanaankeeda sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan, iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse, iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda. Munaasibadani aan loo kala hadhin ayaa dhanka kale waxaa ka soo qayb galay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo ayaanoo ka mida iyadu mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay bandhigani. Sidoo kale waxaa bandhigani qayb ka ahaa dadyow ka kala yimid dibadda oo ay ugu horeyso South Africa. Aan iyana meesha ka maqnayn oo munaasibadani ka soo qayb galay safiiro iyo ambaasatoro ka yimid dalalka caalamka. Waxaana lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa buugaag aad u tiro badan, kuwaasoo ku qoran intooda badani afka Soomaaliga. Munaasibadani oo ka duwanayd munaasibadihii hore, islamarkaana ahayd 10 sano guuradii ka soo wareegtay bandhigga bugaagta Hargeysa International Book Fair. Ugu horeyna waxaa munaasibadani ka hadlay oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalintani, iyadoo ahayd maalintani 10 sano guuradii ka soo wareegtay Hargeysa International Book Fair. Waxaanu yidhi:
Maanta waxa weeyaan waxay noo bilaabantay 10 guuradii bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaynu nahay 10 sannadood baynu shaqadan soo wadnay. Waa markii la xisaabtamayey. Waxyaaba fara badan baynu isweydiinay oo dhaqanka ku saabsan. Sanad kasta mawduuc baynu qaadanaynay, sanad kasta dal baa inoo marti ahaa. 10kaas sannadood wixiisa soo gaadhay aynu wadnay, maanta midhahoodii waynu haynaa. Midhaheedii waa maxay? Midhaheedii waxaa ugu horreeya inaynu maanta joogno meel aynu leenahay oo dhaqanku leeyahay, xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlo iyana hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, iyo weliba Doctor Edna Aadan, iyo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, iyo weliba suxufi Dalmar, oo iyagu halkaasi hadalla ka jeediyey ku saabsan bandhigga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Mudanayaal iyo marwooyinba, anaan idinkala qaadqaadayn, halkan waxaa fadhiya dad fara badan oo u qalma in la xuso. Maadaama aanan wada xusi karin, gidigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama ay martiinala joogto aan afkeena garanaynin, waxaan doonaya inaan hadal yaroo soo dhaweyna inaan af Ingiriisi inaan ku idhaahdo. Distinguished guests, participants, excellencies, ladies and gentlemen, good morning. I feel honored and privileged to be here with you at the opening of the 217 Hargeisa Book Fair. On behalf of the government of Somaliland, I would like to welcome you all.
Somaliland people now, in their own eyes and in their own image, are a free standing country. Second, Somaliland people see themselves as legitimate for having their own membership in the international community.
Waxaan halkaa ka tabayaa, sawirkaa waxaan ka tabayaa shay qaaliya oo giddigeen ina wada saameeya. Intayna halkaa fadhida maanta, midaan hooya soo qaadin ma jirto, ama dhabarkay nagu soo qaaday ama calooshay nagu soo qaaday. Xataa marka ay cisbitaalladu ilmaha laabka ay ku
Munaasibadani hanaankeeda sida weyn loo soo agaasimay ayaa iyana waxaa ka soo qayb galay oo munaasibadda qaybka ahaa dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo sidoo kale gobolada dalka Somaliland, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen bugaag aad u tiro badan. Ha yeeshee waxaa halkaasi dhinaceedayana ka hadashay ayaana iyo sidoo kale ambaasatooro iyo safiiro ka yimid wadamada caalamka.
Waxaan doonayaa, maadaama wiigan aynu mawduuca ka wada hadli doono, aynu wax badan isku sheegi doono, inaan in yar ina xasuusiyo sagaal qof oo nagu weynaa oo 10kii sannadood buugga fair ku dhacayay ina soo dhaafay, aynu weynay, aynuna aada u tebi doono. Maanta inay nala joogaan aan jeclaan lahay, faatixadan aan gooni gooni ugu martiin insha Allah. Waa Xasan Sheekh Muumin, waad wada garanaysiin, alla raxmaa. Waxaan kaloo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya oo ahaa qof book fairka. Maxamed Xaashi Dhamac was one of the patrons of the book fair, marka alla ya raxmaa. Waxaan rabaa inayna xasuusiyo Cali Banfas oo magaalada ka yimid oo isna 3 sano ka hor geeriyooday.
This is my first ever visit to Somaliland, and I'm absolutely honoured to be here at the Hargeisa International Book Fair, addressing such a vibrant, outward-looking, stimulating gathering. And I want to congratulate, first of all, Musa Jama, Ayaan Mahmood, for really being the inspirational driving force behind this event, driving it forward for 9 years or more to the 10th anniversary, and really turning it into an internationally celebrated, known about fixture. So,
Yusuf Xasan Khaad Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, xarunta dhaqanka ee caasimadda magaalada Hargeysa.